In TV-gu qaranku buunbuuninayo madaarkeenu horumarku gaadhay. Horumarku gaadhayna anigu ma arag. Waxa weeye qolkaa yare waa inaanay diyaaraduhu fadhiisanin madaarkeena habeenkii, waayo waxaa ka maqan laydhkaas.
Mudane xildhibaan, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamku waxay daabacaysay in xukuumadda Somaliland ay lacago laaluusha ku bixisay xildhibaano ka tirsan waddanka Ingiriiska. Arrinkaasi maxaad ka ogtihiin? Wasiirka su-aal ma ka weydiiseen? Daawadayaal, geesteeda waxaa taagan xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ee qorsheynta ee golaha wakiilada ee Somaliland. Mudane xildhibaan, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Saab. Maanta waxaad kulan la yeelateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Bal kulankaasi nooga faahfaahay waxaad ka wada hadasheen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Kulankaasi dee wuxuu daarnaa uun wada shaqayntii guddida iyo wasaaradda ka dhexeeyey. Waxaanu daba socday kulan hore ama booqasho hore oon guddidu ku booqatay wasaaradda xafiiskeeda, kaasuu daba socday oo xogogaal aan doonaynay xoga inaanu ku helno wasaaraddu siday u shaqayso, wixii u qabsoomay, wixii dee wada shaqayna ee aan u baahanay inaanu kala shaqayno guddi ahaan. Wada shaqayn badan baa naga dhexeeya. Wada shaqayntaasu si aan uga wada shaqayn lahayn, waayo markay noqoto arrimaha dibadda waxaa muhiima in wasaaraddu iyadoo shaqadeedii wada haddana guddida iyo goluhuna wixii ay ku kaabi karaan ay ku kaabaan. Arrimaha dibadda waa arrin xasaasi ah oo u baahan in la iska kaashado. Taasun baan dhiirigelinaynay, dardargelinaynay sidii aan uga wada shaqayn lahayn, qorshana u yeelanahayn wada joogta ah.
Mudane xildhibaan, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamku waxay daabacaysay in xukuumadda Somaliland ay lacago laaluusha ku bixisay xildhibaano ka tirsan waddanka Ingiriiska. Arrinkaasi maxaad ka ogtihiin? Wasiirka su-aal ma ka weydiiseen?
Waa run, way jirtaa inay caalamka wareegeysay oo joornaalo waaweyn oo caalamka qaar ka soo baxa Ingiriiska lagu qoray. Waxna waanu ka weydiinay wasiirku. Dee wuu noo xaqiijiyey, wuu noo sheegay baan leeyahay in arrinkaasi uu jiro. Wuu noo xaqiijiyey inuu arrinkaasi jiro, waanu sheegay ama ka warbixiyey arrinkaasna arrin aan la hubin oon aan xaqiiqda ku dhoweyn ayuu noo sheegay, xaqiiq ahayn ayuu wasiirku noo sheegay. Dee falcelinteedii iyo jawaabisteediina waa mid wasaaradda iyo xukuumadda u taala, laakiin wasiirku wuxuu noo sheegay arrinkaasi inuu yahay arrin aan sal iyo raad lahayn. Anigu waxaan ka jawaabi karaa wasiirka su-aashaan weydiinay iyo wuxuu nagaga jawaabay. Wasiirka waan weydiinay su-aasha, waxaanu kaga jawaabay warkaas ma aha war sugan oo jira, baaritaankiisii iyo ka falcelintiisiina ay ku jiraan. Marka anagu kama jawaabi karo dee arrinkaas inuu jiro iyo inaanu jirin. Wasaaradda ka mas-uula wixii arrimaha dibadda ah. Taana wuxuu noo sheegay inaanay waxba ka jirin oo warkaas uu yahay war iska aan dee xaqiiqda ku dhoweyn. Arrintaas saan sheegay bay ahayd, way ka jirtaa carqalado badan madaarka. Madaarkeennu waa dee kolley waynu buunbuuninaa innagu. Lacag badanna waa la geliyey markii la dhisayo, 10 milyan ah ayaa la bixiyey in loo kala qaybiyo Hargeysa iyo Berbera ayaanaan filayaa. Laakiin haddii xitaa 5 milyan la geliyey iyo 2 milyan la geliyeyba, lacagtaas kuma muuqato. Waxaa dhacay lacagtaas dee waxaa ka jawaabaysa xukuumadda. Anigu wixii aan soo arkunbaa ayuunbaa xukuumadda iyo xukuumaddii ka horreysay unbaa taa su-aalaheeda in la weydiiyo, idinku daba gashaan bay ahayd. Meelaha ay u baahan tahay inaad idinku daba gashaan oo riboorta ka samaysaan ayay ahayd. Gol ahaana dee golihii inooga horreeyey ayaa waqtigaa joogay oo ahayd inay xaqiiqda raadiyeen. Caqabadii muuqatay oon aragnay waxay ahayd diyaaraddu markay hawadeenna soo gashay waxaa la wargeliyey inaanay fadhiisan karin garoonkii. Sababta waxaa jira fog ama ceeryaan baa jirtay. Markaa diyaaraddu may fadhiisan karaynin runwayga ama waddada dhabada diyaaraddu. Markaa waxay ku kaliftay diyaaraddu inay go'aansato inay Jabuuti fadhiisato. Wax yar kadib ninkii rag ciddii qoladii diyaaradda waday waxay soo jeediyeen inaanay Jabuuti tegaynin, laakiin ay sugi doonaan inta ceeryaantu ka kici doonto. Markaa waxay kaliftay inay diyaaraddu ku wareegto madaarka. Sababtuna wax kale ma ahayn, fog caalamka uu ka jiraa dhul barafka dhaco muddo 3, 4, 6 bilooda ayaanu ka imi, oo haddana diyaaraduhu ay dee fadhiistaan iyagoo boqolaala aan waxaas xayirin. Marka madaarkeena inagoo cimilada caynkaasa haysanaa, Inay maanta diyaaraddu u fadhiisan kari weydo ceeryaan ka jirta waa khalad, waana dee mid u baahan in xukuumaddu ay ka jawaabto. Kolle haddii ka jawaabtayna, waan maqlay inay ka jawaabtay, si aan dee sax ahayn bay uga jawaabto. Waxaan la socdaa in TV-gu qaranku buunbuuninayo madaarkeenu horumarku gaadhay. Horumarku gaadhayna anigu ma arag. Waxa weeye qolkaa yar ee dadku markay ka dhoofayaan labada qaybood u qaybsan, qaybta laga dhoofiyo, qaybta laga soo degayo. Madaarada caalamka dalalkay noo dhowna waynu aragnay, 1 milyan iyo 2 milyan ayaa dhisa madaar wanaagsan oo qaaliya, wanaagsan oo qiimo leh. Runwaygu wuxuu u baahan yahay waa leerarkii diyaaradda hagaayay, intaasuu u baahan yahay habeenkiina ku fadhiisan lahay. Waxaan hubaa inaanay diyaaradu u fadhiisanin madaarkeena habeenkii, waayo waxaa ka maqan laydhkaas, intaasunbaa ka maqan. Lacagta ka soo xarootana madaarkan waynu ognay. Marka waxaa loogu dayactiri waayo, lacag loogu celin waayo, haddii tii hore la iska ilaawaba, ayaa iyaduna dee su'aalo isweydiin leh. Marka waxaa ka muuqata uun dee inaanaan u jeedin inaynu xaqiiqda kusoo dhawaano.
Sababta garoonka u leelayahay hadduu yahay, maadaama uu yahay garoonkii ugu weynaa ee Somaliland ee caasimadda ku holley, sababta habeenka u leerbeelaya maxaa sababay?
Waxaan filayaa taa su-aashaas waxay ku habboon tahay inaad cidda ka mas-uulka madaarka iyo Xukuumadda.
xildhibaan ahaan baadheen.
Taanu waaba anaaba kasoo dega soo ninka kuu sheegaya madaarka diyaaradda hayla soo martay, leyrkii ma laha, leyrkaas unbuu u baahan yahay, leyrkii hagi lahaa diyaaradda, tilmaami lahaa intay dhulka kolba u jirto, kaasunbaa ka maqan. Taana cidda ka mas-uulka ah ayaa u baahan in la weydiiyo, guddiyada dee shaqada kulena inay u yeedhaan ayaa munaasiba.
Mudane xildhibaan, shirka amniga wadatashanka qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmo dhow qodob bay soo saareen. Qodobada waxaa ku jira in Somaliland ay ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Arrinkaasi adiga siduu kula muuqda?
Haddii laynoogu baaqo inaynu ilaashano nabadgelyada, ciddii doonta ha inoogu baaqdo, caalamku ha inoogu baaqo, ciddii doontaa, wixii dee wanaag ee cid inoo soo jeeso ama inagula taliso, anigu dee wax dhiba uma arko. Waynu aragnaa mushkiladda qaraxyada ka dhacay Xamar ama Soomaaliya, waynu la soconnaa dhibaatada dadkaa haysata, inagoo u ducaynayno ka xun. De waxaan rajaynaya inay aad inay habboonayd inay iyagu focus ka saaraan danahooda gaarka ah, laakiin wixii tala ah ay noo soo jeediyaan, hadday iyaga noqoto iyo hadday waddamada kale jaarka ah noqoto, waddamada jaarka aynu nahayn bay dee noola mid yihiin. Wixii tala ay soo jeediyaanna dee xukuumadda ayaa moogtay ka mas-uula. Laakiin dee way jiraan inay waa muhiim inaynu nabadgelyadeenna ilaashano oo wax kasta oo ka hor imanaya nabadgelyadeenna aynu ka shaqayno, xukuumadduna ay hormood ka noqoto. Taasna waxay ku imanaysaa iyadoo sharciga iyo dastuurka la ixtiraamo, xukuumadduna taa ay weliba number one ka noqoto. Inta badan imika muuqata inay inta badan markaa noqoto dastuur jebinta iyo xeer jebintu ay xagga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.